Gabar yar oo muddo 2 maalin ah la raadinayay ayaa ugu dambeyn maanta meydkeeda laga helay digsi weyn oo yaala qol ka mid ah gurigii ay ku noolayd oo ku yaala degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waaxda Kaawo Goday. Gabadha meydkeeda la helay oo labadii maalmood ee ugu dambeysay nolol iyo geeri laga baafinayay baraha bulshada ayaa waxaa lagu magacaabaa Nafisa Cumar Cabdulaahi, waxaana meydkeeda laga helay digsi weyn oo dusha laga sii saaray digsi kale iyo joodari si aan loo dareemin. Ciidamada booliska oo gaaray guriga falkan uu ka dhacay ayaa sheegay in gabadha jirkeeda uu ka muuqday jirdil, sidoo kalena laga xiray gacmaha iyo lugaha, halka afka loo geliyey caaga lagu shubo biyaha la warshadeeye ee halka liitara. Gabadha oo da'deeda lagu sheegay 10 ilaa iyo 11 sano jir ayaa la ogaaday meydkeeda inuusan guriga ka dheerayn kadib markii ur laga dareemo guriga oo dhan, taasoo keentay in baaritaan lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee guriga iyo alaabta taallo. Guriga laga helay meydka gabadha ayaa wuxuu ahaa guriga ay ku noolaayeen hooyadeed iyo aabaheed, waxaana sidoo kale la deganaa dad kale, waxaana dhammaantood lagu xiray saldhigga booliska degmada Dharkenley. Guddoomiyaha degmada Dharkenley Guhaad Sheekh Xasan oo goobta meydka laga helay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkan uu ahaa mid aad looga naxo, waxa uuna sheegay in meydka gabadha yar la geynayo xarunta dembi baarista ee CID-da. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xaqiijiyay in la xiray dhammaantood dadkii guriga meydka laga helay ku noolaa oo ay ka mid yihiin hooyada iyo aabihii dhalay gabadha la dilay. Guddoomiyaha degmada ayaa waxa uu yiri sida tan.
Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay wasas camal laga shakisan yahay, kadibna oo dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay? In la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Dadka la xiray waxay isugu jiraan ehelada gabadha iyo dad kale oo la sheegay inay guriga la deganaayeen. Welina faahfaahin lagama helin qaabka uu u dhacay dilka gabadha yar iyo waxa sababay. Muddooyinkan dambe waxaa Soomaaliya kusoo badanaya dilalka naxdinta leh ee loo geysanaya gabdhaha yaryar, waxayna dilalkaasi qaarkood ahaayeen kuwo ay ka horeeyeen falal kufsi ah, inkastoo aan la xaqiijin karin in gabadhan la kufsaday ka hor inta aanan la dilin. Ilaah subxaana watacaala sabar iimaan ha ka siiyo waalidkeedii, ummadda Soomaaliya dhammaan. Ciddii falkaas arxan darrada u geysatay sabigaasna Ilaah subxaana watacaala ha soo qabto. Soomaaliya, carruurtiina ilaashta.